Yaa waa hooyo. Guurkaada gabar yahay ku farxad geli hooyada. Adigoo gabar ah seedan guurka hooyada aabbaha aadan uga dambaynaynin. Annagoo rag ah, wallaahi humma wallaahi waaladii nafsii biyadih, ma aanan guursanin gabar aan shukaansaday aniga, bal hooyaa ii doortay. Allah u naxariistee. Inaan guurkaygii sheegana maanta waa ugu talagalay, maxaa yeelay intaanoo gabdha ah iyo inta halkaa shaashadda iga arkaysaan rabaa inaan badbaadiyo. Guurkan farxadda leh, guurkan ku riyoonayey in ay helaan baan rabaa. Gabar walaashay ah Qaahiraan wax ka baranayo runtii. Waan soo duduubaa, tafaasiil idinma gelaya. Hana la ii barakeeya, maasha Allah ha la dhaho, ha loo duceeyo gabadha. Maxaa wacay? Anigu waxaan aaminsanahay dad badan baa dhaha urniyo ha isaga sheekaynin, war gabdhaha ha u sheegin ee ragga guryo badan sidaa lagama helay. Waxaan idhaahdaa qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wa cala allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qadarka soo ma ogid iyo qadaha Ilaahay waa ruknigii lixaad min arkaani aliimaan, inaad aamintidaa la rabaa. Hadday ummadda oo dhan ay doonaan inay wax kuu dhimaan, Ilaahan aanan qorin kuuma dhimi karaan, soo ma ogid? Waxna kuma tari karaan ilaa wuxuu Ilaahay qoray maahane. Qaahiraan wax ku baranayay, jaamacadda bilowgeedaan ahaa. Waxaan arkay reer aan u dhigayey, gabar Kanadii meelaha ka timid ayaa waxaan arkay ilmaha halkaasay tagtaa Kanada, way soo dhashaa, way ii keentaa. Ilmihiian qur'aan u baraa, qur'aan kelima bariya, madrase dhan, madrasatu Maxamedaan ahaa markaa. Wax walbaan u akhriyaa, qur'aan keliya maaha. Ilmihii waxaan arkay marka koray oo su'aalahay i weydiinayaan madaxayga ka waaweyn. Way soo dhashaa, way ii keentaa, way soo dhashaa, way ii keentaa. Markii dambaan fikiray, marka waxaan idhi war gabadhan waaba u dadaashaye, ilmahan wax waabad barto, risaaladii waabad gudbisaye, laakiin waadna weynaanaysaa, yaa ilmahaagii markaad dheshid oo aad duqowdid yaa sidan kuugu hagarbaxaya? Intaad dhallinyarada tahay maad ilmo dheshid, Ilaahay ka baridid. Gabar walaashay oo markaa deganeed Holland, Ilaahay ha barakeeye, oo waalidkay ah runtii, gabadha noogu weyn Xaliime Sheekh Ibraahim baa la yidhaahdaa. Aad baan u jeclahay, waan u duceeyaa runtii. Waa waalidkaygii labaad weeyaan. Cilmigan aad arkaysaan iyo diintan aad arkaysaan iyo dadaalkan waa gabadhii igu abuurtay, igu dhalisay, kana dambaysay dadaalkaygan. Runtiina haysay noloshayda intaan joogay Qaahira, iyona guurisay, iguna dhowraysay runtii. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaalkeeda janno inuu ka yeelo. Dad badan baa sidaa runtii loo soo haayey. Diinteenna wafaa, wafi inaad noqotidaa la rabaa. Qofkii noloshaada gacan ka geystay inaad u gudid baa la rabaa. Waa qofkii hal xaraf ku baray, maalin qofkii ku seexiyey, qofkii farxad noloshaada geliya, ha ilaawin, ha ilaawin. Walaalihii baa kala tegaya isku uurka ahaa. Ilaahay aynu ka baqno, gacmaha iyo wanaagga laynoo geeyey aynu gudno inta aynu karno. Haddaynaan karin aynu u ducayno, aynu u ducayno. Walaalayaal, gabadhii baan u sheegay aan yar inaan guursadaan rabaa. Waxay tidhi markaa gabdhay dhashay afar ah, Allaha u dhowree, ayaa waxay samaysay gabar Holandhays ah oo markaas soo islaantoo caddaan ah ayaa gabdhaheeda la jooga oo reerkeedii ka soo tagtay. Markaasaa waxay damacday gabadha muslimadda ah ee hadda soo islaantay in ay igu darto. Markaasaa waxaan idhi soo caddaan ma aha? Haa, hadday islaantay waa 20 jir, laakiin 20 sano ka hor xaggey ku maqnayd? Dhaqankeeda see buu ahaa? Ma dhaqan muslim buu ahaa? Qofka wixii uu ku dhasho, uu ku barbaaro ayuu ku weynaadaa, soo ma ogid? Dhaqan gaaluy ku soo kartay gabadhan. Teeda kale, hooyaday oo aan jeclahay, guurkayga inaan hooyo aabbo ugu baarin noqdaan rabaa. Haddii xataa aan guursan karo oo taacada Ilaahay ay tahay, laakiin hooyaday inaan baari ugu noqdaan doonayaa. Gabadha aan guursanayo hooyo inay barakayso, madaxa saarto, ay dhunkataa la rabaa, ay la hadli karto, uurkeeda wax ku jira ay garan karto. Gabadh caddaana hooyaday maxay isu yihiin? Waxba isuma aha. Teeda kale, ilmaha ay ii dhali doonto hadduu Ilaahay ubad i siiyo, abtiyaalkood iyo habaryarahood aaway, xaggay jiraan? Reer Sheekh Ibraahim yaan ku xirayaa? Ma reer muslim ahaan ku xirayaa mise reer gaalaha? Reer gaalaan ku xirayaa.
Aabbihii iyo hooyadii i dhalay abaalkooda ma wuxuu noqday in aan ku xiriiriyo oo aan ku xiro gaal Ilaahay oo rasuulkiisii nacay? Gabadhii wax badan baan u sheegay, xataa haddii aan dhinto iyadoonan muslima, haddii hadhow ilaa way soo gashay diintu wayna ka bixi kartaa, sida aynu in badan aragnaye. Ilmihii Maxamed Sheekh xaggee aadayaan? Jahannama. Yaa mas-uul ka ah? Aniga. Cashaan waddadii gabadha lagu doonanayey anaa garab maray, waddadii khaladka aheedaan raacay, soo maa? Sida in badanoo ubadkeennu ay raacayaan. Walaalayaal, markiiba gabadhii markay sidaa ogaatay, runtii aad bay iigu faraxday. Ma ayan fariisanine, hooyo oo joogta markaa Gaarisay wacday. Sidii u sheegtay hooyo reer aad ay u jeclayd oo aad u wanaagsan, runtii hilib macaan, qalbi macaan, aad iyo aad u wanaagsan, reer barakaysan ah oo saalixiin ah ayay u tagtay. Halkaasaa gabar layga siiyey. Gabadhii lay siiyey ma aanan shukaansanin, ma aanan aqoonin inta waxaa la samaynaya aniga maya. Hooyo unbaa soo wacday, waxay tiri: "Hooyo, gabadhii Sheekh Fulaan ayaan ku siiyey, ha isagiina wuu ku siiyey." Hooyo, gabadhu waa gabar da'yar, anna qof weyn ahay, soo ma? Hooyo walba qof weyn maxaad mayay tiri. Hooyo, waxaan kuu guuriyey ma aha da'da iyo waxaas ka bax. Hooyo, waxaan ku siiyey, hooyo, waa reer maskan saalixaan rabaa bay tiri, reer saalixa ayaan kaaga doonay gabadha. Markaasaa waxaan idhi: "Hooyo, waan oggolaaday, samcan wataacan, hooyo, waxaad ii doortay." Markaan sidaa idhi, Qaahiro gabdho markaa guri aan macallin ka ahaa joogay ayaa arrinkii maqlay. Markaasaa xoogahoo la ixifaaliyey. Waxaa li: "Oryaah, wadaad yaroo miskiina oo waxaan kuu malaynaynay yaa aanan weli heerkaas ileen meelahaad adigana ku jirtay yaa Facebookyada, maxaa dhacay? Ee waad guursataa maqalay, imise sanaa wada socoteen gabadha, imise sano?" Markaasaa waxaan idhi: "Wallaahi, alxamdu lilaah, maalinna ma aanan wada soconin, iska dhaaf sanade, maalin wallaahi ma aynaan wada socon, ma aynaan sheekay." Markaasay tiri: "Waxaa iska dhaaf, waawaaliye, waxaa lagaama yeelaaye." Ee waxay tiri: "Gabar aadan, waa gabdho ogowya, gabar aadan shukaansanin, adiga aadan dooranin, aadan baarin, aadan la dhaqmin, iska ilaalinin, ma gabar baa la aaminaa? Gabar aadan sanooyin soo baarin see noloshaada u gelinaysaa? Ma gabdhaha sirtooda la ogaadaa?" ay tiri. Way ii caqli celinaysaa, moogta. Markaasaa waxaan ku idhi: "Waxaad sheegaysidoo dhan waa run, gabdhaha lama aamino, gabdhaha sirtoodana lama garan karo, ragguna ma garan karaan, laakiin waan ka fikiraa idhi arrinkaa aniga, maxaa yeelay la taliyo wanaagsan baan leeyahay xabiibkayga sala allahu calayhi wasalam. Ku guurso gabadha bibiri lwaalidayn, ha ilaawina waalidkaa, ku farxad geli guurkaaga." Markaasaa waxaan ku idhi: "Gabdhaha iyagaa isyaqaana." Waxaan u dirsaday gabadhaa, gabadhii aan gabdhahoo dhan ilmaha Aadam gabadhii aan ugu jeclaa, hooyaday. Hooyaday ayaan u dirsaday. Iyadaana ii soo ogaatay, wayna ka weyn tahay, guurna way soo martay, wayna ka caqli badan tahay. Hooyaday iyo gabadhaa yareen guursanay ma isku caqlibaa? Iyadaa ii soo ogaatay, iyadaan xil saartay, waxay ii garatay gabadhaa. Laakiin ku qanci maysaane, yaah, ku qanci maysaane. Waxaan idhi: haddii gabadhaa ay noqon weydo sidii loogu talagalay, oo hooyo waa iska qof waayeel ah, waa dadkii hore aad leedihiin, oo gabar intay gabar wanaagsan u malaysa ay si kale noqoto, waxaad ogaataan baarinimada aan idhi samcan wa taacan, baarinimadaas in gabadha Ilaahay iigu hagaajinayo. Wan kelima, kelima waaxida. Baarinimadaa hadday gabadhaa hooyo siday u malaynaysa aanay noqon oo gabarh kharriban ay tahay, oggolaanshaha aan oggolaaday hadalka hooyo samcan wa taacan, haddaad hooyo gabadhan ii doortay waa ku qancay aan idhi, baarinimadaa macyaar baad mooday, qalbigeeda Ilaahay wuu ii hagaajinayaa, baarinimaduu ku hagaajinayaa. Kadib eeg qalbiyada rasuulka miyaanu odhan sala allahu calayhi wasalam, laba far oo faraha Ilaahay ah subxaana wa tacaala ayay ku jiraan saarihin, siduu doonuu u gedgediyaa, sooma dhihin? Adiga asbaabta la imaaw, noqo baari. Gabadha adduunka ugu xun hadday tahay, Ilaahay baa beddelaya oo hagaajinaya. War baarinimada ciyaar maaha, waalidku ciyaar maaha, wallaahi ciyaar maaha. Gabadhii iyada ahayd waxay ku aragtay Qaahira, way ii yimaadeen, way u tageen. Aawaa la yidhi, anoo fadhiga fadhiya, guday ku jirtaa baan idhi. Gabadhii hooyo ii doortay guday ku jirtaa. Iyagoo saddexay u galeen. Tii baa soo baxda, waxay tidhi: "Warniyahow, habeenkii waad naga saxnayd."
Hee, waxa lagu keenay bani aadan maaha, waa malaa'ika. Waxay tidhi gabdhaha iska dhaaf Qaahire, aniga xataa ha ii ogolaanin gurigaaga inaan beddelaa laga yaabaayo. Waxaan idhi tan jinni insi hadday isugu tagaan duca hooyay qabtaaye, tan hooyaa keentaye, yaa tan baarinimaa daba socotee, tan mid la beddelaya ma aha. Waa ku liibaanay runtii. Ilmo yaryaroo saalixiina Ilaahay waa iga siiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha muslimiinta oo dhan inuu Ilaahay saalixiin ka yeelo, saalixaad inuu gabdhaha ka yeelo, wiilasha ahludiin ka yeelo, guur farxad ay ku noolaadaan, inta aanan dhalina ubad inuu Ilaahay siiyo. Qofkii aad wanaag ku aragtaana u duceeya. Qofkii fadliga Ilaahay baa bixiye, qofkii fadli dheeraada aad ku aragtaanna u duceeya. Walaalayaal, waddada loo maraya marka waad aragteen. Horta guurka waa guurka qaaliga ee qiimiga badan. Gabadha aan la wadaagayaana waa gabadha ugu qaalisan, ugu qiimiga badan. Waddadan u marayana waad aragtaanoo waa fankixuuhunna biidni ahlihinna, ehelkoodan ka doonanaya. Soo maaha? Ehelkaan ka doonanaya, meel kale ka raadin maayo. Qowl wadaad yidhi ku dhintay iyo ku nool iska daaya. Aayadda Qur'aanka ah ku guursada gabdhaha ehelkooda, oggolaanshaha ehelkooda. War aayadda malaablaab baa ku jira. Hadhow waxaad u tegaysid oo kaa xisaabinaya waake. Waxaa rabta guurka inuu barakeeyo ma wadaad baa? Iska dhaafa aqwaasha wadaadada, iska dhaafa. Hadday gabadhu garoob tahay way ismeherin kartaa, iska daaya. Ilaawa, ilaawa, wallaahi ilaawa. Fankixuuhunna biidni ahlihinna. Gabadha yar waxa looga baqaya bikrada ah, garoobkan waa looga baqayaa. Barakada gabadha lala doonayo yar, garoobka waa lala doonayaa. Ducada waalidkee lala doonayo tan yar tan weyn. War miyaa la nacay midda garoobta ah ee shaarica laga guursanayo laleeyahay way isguurin kartaa? Isma guurin karta.